Garyaqaan.
War garaad.
Saaxiib, waa ku salaama.
War waa kaa qaaday garaad, waa maxay dee Dhulbaantoo niman qowlahan ku aqaanay oo ballanka ay galaan ka baxa.
Su-aalaan ku weydiiye, godgodsina Dhulbaatiya ma hubta adugu?
Maya.
Ma hubtaa?
Anigo arrinta halkaa ka daa, halkaa ka xirin.
Dee maya, anu 2023-kii baan bartay, adu ma hubtaa horta? Dee gara saaxiib, su-aal baan ku maya, haa garyaqaan.
Anigu adiga ruuxaagaana ku hubin be.
Aniga waa aniga nin baa rasabaa inay saldanadii yahay, qof kasta waa yaqaanaa dhiid egas Laas Canood.
Wiilka biraha cunee, haa, saas aan maqli jiray.
Wiilka bahra sama biraha cunanahay, qof kasta ogyahay, laakiin anigu 23-kii baan bartay markii Isaaq aan iska celinanay, markaasaan bartay anigu, ka hor maan aqoon.
Xilliga saaq iska nooleynayseen.
Xilligaasaan bartay isagoo le meheradu markaa Garowe ku haystay, meherada dharka ciyaaraha lagu gado iyo berigi hore anu Ciise Maxamuud baan u haystayba.
May ninkaasu ni wallahi waa horta niyo
Haddii wallaahi ba Dhulbaanta ciddu ka yahay ii abtirsado, anaa libaax bixinaya, wallaahi baan kuri hadda waa diraya, wallaahi baan kuri anaa bixinaya.
Maya, yaan dhexdaasoo koombo yar wax yar uu dhiga rabay ay mar u abtiriyeen, waagaas ma waadan dhegeysan.
Ma soo tii lagu yidhi abtirso, waa ogeed wixii ku dhacay. Hadduu Dhulbaanto yahay maxaa loo cimaamadi waayay? Aduu horta miyaa waalanta?
Maya, ka daa ninka tubaraaca ka daa saaxiib,
Maya tubaraac maanta qof eeg, adiga hadda gariiqaan nin Salaamaan hatay ma dhihi karo gariiqaan ma aha, laakiin halkaas reerkaa uu kugu cimaamado, kugu sharfo oo madaxa ku saartay.
Maya, fiiri laftirkiisa saaxiib, macnaha arrimaha waxaa la yidhi shaqa nooma haydidaa la yidhi ninka, waa sax, Soomaaliya shaqa u haydaha la yidhi, no. Taas waa lagu adkeeye maana ninku qabiilka waa yahay.
Maya, anigu anagu WhatsAppka markaanu galnay waxyaaba badan baan ogaanay aad ogeyn, aad u gariiqaan waxyaaba badan baad ogeyn, annagu aan ognahay markaan saxamanayno WhatsApp ku jirnay iyo waxyaaba badan ba isla soo qaadnaa, ma ogta?
Sax.
Reerku markay saxamanayaan waxyaaba badan baa gariiqaan waaye, gariiqaan waxyaaba badan baa saxaman, dhowr jeer baan la soo qaadqaadna, arrimo badan ka hadalla oo bal yiraa hadduu markaa reerka yahay de waa diyaar wey.
Adduunaa, maya, adduunaa bixinaya libaaxa adduuna.
Waa diyaar, adduun anaaba ka qaadayaba.
Goodgeesa libaaxiisa siidaa ah, ilaa moogtahay meesha waxaa la rabaa in la kala garbaxa, moogta.
Wallahi qof Dhulbaanta bixinaya weydii gariiqaanow, wallahi aad bay moosaa.
War maqaldanaa. Hay.
Qof Dhulbaanta hadduu bixiyo anna libax baan bixinaya, waa been gariiqaanada.
Qof maanta adoo bixiyo.
Ha, ma bixin Dhulbaantu, maba yaqaanaan bi liicato waa kala soo qabo.
War liicata waa kana isug liicata soo qabtay waa yaabaa war laabtala lama qabsado, war anaa bad galay.
Soo qabo
Hal Midaa usoo koray waa cunteynayay hadda garaadka soolow, annaga ninkaasaa libaax u haysanaaye, haddaan leedahay ninka Dhulbahanta ma aha, kulley adaa oge, cidda u raadsana noo sheeg, cidda u raadsana libaax noo sheeg.
Yaa u haa meel
Ninkan de anigu waa u sheegay midda liicatow saaxib, waa u sheegay si nin weyn baa ula hadla, waxaan ku uri ninkaas wax lahuba ma aha, laakiin de Dhulbaanto waa la iska sheegan karaa. Hadduu Dhulbaanto yahay habeen buu halkaas soo mala cimaamado 3 milyan buu haystaa. Gariiqan fikir, annagu WhatsAppkan isku xamana haddaan Dhulbaanto nahay.
Hay.
Annagu miyaad arag macal dhiigga Dhulbaanto? Dhulbaanto waa dad walwaal, macal dhiigga Dhulbaanto kuma jaa, miyaad fiirsan, miyaad u fiirsan?
Heesta canshuurta daaranaynaahe, bal meeshaas u raadsadana.
Canshuuraa noo daaran annaga, xaggaa tubaraac iyo bad nuugu
Okay, ayago cashuurta raadi waay, raadi hadduu Dhulbaanto
Canshuura naga maqan, xisaabaa naga maqan.
Yaa u raadsanaa?
Arrinta meel farta nuugu fiiq, annagaan macnaha nala qabanba oo
Ilaa Abgaal u raadsada liicatow, liicatow libaaxa Abgaal baad ku leedihiin, Abgaal u raadsada, annaga nuguma liid libaaxas.
Maya, ilaa ma libaaxaygii hadda isku turtuur galay oo Soomaali markhaati ka ahayd dafiraad weeye, caadiya waa la isdafirayaa, maaragtay, caadiya la ii dafirayaa, waxaaba la taagan yahay annaga waxba naguma lihid. Wariya allahood allaya, warbal sheer dira, sheer dira, ninkii goodgeesa yahay alla ha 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 war waa kane.
Tan dhooqeysi waaye, bal waa ku salaamaa garyaqaana waaye, haye guuleyso.
Maya, dhooqaysi ma jirin, suganiyo libaaxan waa qasab, wallahi bilaa tala licato, ninka saaxiibkaa raadi.
Maya.
Hadda waa kanaaye rag ninkii tolkiis waxay leeyihiin Abgaal u raadsan way, maxaa sameynaa?
Abgaal u raadso libaaxaas, Dhulbaanto kuma
Maya, ninka teleefonkiisa wac bal horta, adaa saaxiibkiisa maalmihii dambe adaa dadka ugu dambeeyey, bal wac horta wixii ka soo yeera arag noo dheh, sug ah, bal gow dheh. Haray laabtale, war anaa badgalay, war wallaahi baanan libaaxaas waxa weeye ciyaar ciyaar ahayn, inta qof ay ugu soo meeshin garayday 400 500 oo qof koray u dhaafaan dadka ile waxaaga doono doqonnimoba waayo, ta taas qaadi waaye mawaalintaadii waaba la ii baraabe, habar kasta habeen kasta waxay igala dheelmaydabe.
Arma waalanta adiga.
Wallaahi billahi qadka ma ku jiro, wallaahi ringina ma dhahaayo, ma dhacaayoba.
Telefoonka ma u xirta?
Taleefonka dhaawac xiran.
Nin faqriyaan condition la gala barkee. War waa kan, waa kan, waa kan, waa kan goodka. Garada war waa yimid, waa yimid ninka waa iskan. War telefon godgasay.
Barbaadiyihii baan joogaa, libaaxi wallaahi niyow.
Libaaxi waa la ahaa.
Haa, wallaahi bilahi, libaax oo dhan, wallaahi, wallaahi waa kuwa libaaxi aan soo qaban lahaa.
Ma libaaxa baadiyaha ka doontay?
Haa, halka libaax, haa.
Marka asagoo nool baa ii keeni rabtay?
Yaa.
Asagoo nool baa libaaxa ii keeni rabtay, asagoo nool.
Dee maxaa rabtay adiga?
Maya, dhuunqoyska xagga EVC da ka warran haddaan ku macaamilno, ilaa waxaan waa la isku leeyahay.
Walaalkay baa u cafiye, ma jirta miyaad libaax noolan kuu soo wada anige?
Nefa efa taa dad kalaa xisaabi ka sii sugaya, dad kale, qolo kalaa binji kusii jirta ilaa hadda annaga kuu soo sheegnaa la iga rabaaba hadda xolo anaa qarashi gelidi thank you.
Oo xal mala Oo xal ma lahan miya hadda?
Labaatankaan geli. Waxaala ma lehen iyo libaaxa qof kaa bixiya ma taqaan, qof xariifa oo aad dhihi kartid libaaxa bixi ma jiraa?
Caawa meeqa sac live soo gelaysaa?
Ma xasuusta caawa xitaa inaan live soo galayo. Duga cafis maahane, weydin cafis ka wase, anaga nama hagi kartiini, waxayna annaga ma dhintaan markaan gacanta ku gudban kadib aan cafinaa. Goodgase hadda wax macnaha adiga markaad libaaxa galaysay qaab nuucee ah ka rabtid ii sheeg walaalkay, inaa iga qaadatid bis maa rabtid?
Waa xamaasadaysanaa, waa la igaado, qola isoo tiqantiqaysay igu qaado.
Ayay waa ku cafiye, iska bax walaalkay, iska bax saaxiib, waa fasaxanta. Ay. Nin dhib badan waa, nin dhib badan waa goodgeesay. Waa macnaa caadi, macnaa caadi waa lay hataa tuqiyo yiri, macnaa qolaa waa lay qalda caadiya. Fiiri dhalinyaradan waa ogtahay, waa ninka nin dhalinyaraa, waa dal joog waay, haddana dalkii uu joogaa ma ogtahay, dalkiina abaaro badanaa ka jira. $300 libaax iminka la yiri iyo 50 madaxu gacmaha saarta wuu qaracmay. Bil dhan ama ku taraafal gareeyaa yiri, meelahan ku tagtagaahoo mataqaanaa waaba lacagta dhan oo laygu wareejiyo dhahay oo aan meel kasta u tagayo. Ma Bilaal, ma Bilaal
Gariqa warkiisi hala.
Balaag haye, balaag haye, qolka 4000 uu gaaray waa timid.
Haa, ma ani shaqadeeda ubaxiga belgsiisana hadda ubax xataa waa Jirjir.
Dir. Dir, dir, dir diyaaraddii waa fiicanta, adaa iskeenaya biligsi.
Ya.
Diyaaraddii dir, buuggaana ku jirtaa, waa kan intaad ku qoran tahay faylka ma kuu soo saaraa?
Gariiqaana marka booda ay ugu raadinaysay, booda qoyaanka lagu qabta camal.
Booda maaha, diyaaraddii shalay dir, waa joogaan markhaatiyaashii. Walaalow deyna iga maqan badan, dadka deymaha igula hayaa isoo goobaya waxaas maaragta adi.
Maya.
Dir walaalkay, 40,000.
Good geysay bilaaha waa bis ani saaxiibkaa ahay seerta.
Waa No, no, no. Ah, no, no, no. Goodgasay aab wuxuu joogaa dhulka dhul kulul joogaa. Shidaala ku adiga meel kulul ma joogtid. Dir. Shaafta iqanyana ma ku dhacdo. Fasax diyaaradda.
Alaabta Alaabta adaa iskeenaa la horta waa ay haysaa kowdhe.
Adaa iskeenaa la dhahaa, isfuro, isfuro, laba horaa la fakatay oo lagu daayay oo liiska lagaa
Maya, laba kugu lahay, laba kugu lahay, laba hata hal xabaa igu leedahay.
Daalaha la haduuyahay dadka qaar inuu lambarkaaga qaadayaan waa ku kadeedayaan.
Bas waa soo
Yadeenan ka cay.
Waa soo cabeynaya hay gariiqa, waa dira haddaan diraa ka bixin.
Maxaa la soo cabayna? Libaax miyaa diyaarad hal daqiiqa lagu cabeeyaa?
May VPN-kii waxayna ku xiro waayno.
FB Africa maa joogto marka FB ku xiraysid manaa waxaad noo sheegaya adiga.
Anaa Akoonkeyga Yurub waa saxa, akoonkeyga Yurub waa saxa, ma faataade. Aan laba diyaarad ka badanaa diri kara ogtaa, libaaxa kugu garaacay. Hal diyaarad waxba ma sheegayso.
Murusade faqrigii ku keena wasoo orod nooga dig qolka degniyo dadkan niyo iyaga ciyaalkan aniga faqriga ayaa qoorta ii geliyey, ganuunac badanaa iyo war diyaaradda warkeedaaba iiga daranba iyo intay muran iyo xiiqi geliday waaba xiijiyo dhuuntu i qalajiy, biyo xataa iima gadaba. Waxaas naga tag xaalada kugu dhacdee. Ciyaalkan meesha ilaa niyo reeray ka biilaanba, anigana jaalanji iyo baashaalle iga tah, waaba dad fakriya oo abaara ku fooraraanba. Waxaan arkay say u duceeyhayaan marka diyaarad loo diro na allah Indhihiina ku yaal. Ordaha naga taga, fakriyo fakrigu keenay. Mar dambe hana soo goobanina, lafihiina naga badbaadsada. Aliyad baa leeyahay, wax nool maaha, gaajaa wareerida asaga dhanoo maantaasoo dhanoo ha 100 koomba dhigaa, koomba dhala, koomba buuran, mid gaaban, mid dhexdhexe, meeshiisaas wixiisaas iska xabad diyaaradan lagama qaadi karo, sharuuday iska gelayaan, madaxa lasoo dhiibanaa, gal gal, canshuuraa lagu leeyahay. Annagay dadka nagu dirayaan, waxay naga dhigayaan wax dhiil ku jira. Haa, anu waxaas ma aqaana dee, originaala seekaana dheerka madow. Haddaan wax wada galno, waa wada galna, ballantaas waa inaad ka soo baxdaa. Waa ka dhacay, waa ka dhacay saaxiibkii waaye, Black Mamba waaye, nin waalan waaye, laakiin si qolo meeshaana u tegaynaahay oo bal waxay hayaan sanka iskula jirjiraan salaamaynaa. Salaamu calaykum.
Richtung Feldmoching.
Caaisha eh.
Bitte zurück.
Qofka suuqa jooga yaa waaye?
Tareen ba saaran.
Tareen miyaa? Haa. Madax xanuun ma kari karan haddaan soo kaca maalintii yaa liiga dheelin. Aniga buuq iyo qayla ma rabiba, buuq iyo qayla ma rabi. Odhan ugu kala kaxeeyayaa. Waxaa loo sheergareeya goodgeesay libaaxiina iska soo bixiyo. Midda labaad, dadka Soomaalida ah aaladda jooga waa iska indha ku garaadlayaal, moogta. Midda kale, dadkan haddaadan lax iskaga dhigin way kaa aqli badinayaan, moogta. Aqli haddaa ula timaadid, aqli ma rabaan dadkaan. Dadkaan qof laxay rabaan oo madaxa ku socda. Asalaamu calaykum walaalkay Liibaan. Marka waxaan leeyahay, moogta, wax dhallahan ugu tuuraa nuunoo aho cunug garas baa ley jooga, wuxuu ku leeyahay waxuu ka waxaas muu ka saa garyaqaan, waxaas muu ka sax. 2019-kii uu dhashay ah. Waxa uu leeyahay waxaas mau ka saa, annaga waxaaba ka saynaba 2002 iyo 2003 iyo aanba ka qali jebinay. Macnaha waa gabadhii hooyadeed tiri, "Maama, saana la isku cantuugaa." Hooyadeedii bare qaabka la isku cantuugo, saana loo dhalaahay ku leeda. Marka caadi iska dhiga ilmo, waa la isku kii dabaalinoyaa. Haddaan inii soo wada baxo aniga, waxa waaye ninkaan wax badanaa ku duugan. Okay, isdejiya. Khabiir waaye ninkaan, khabiir waaye. Goodgeesayga dhalahay milif milif intuu banoni daba jooga kaan libaaxi u sheergareeya hadda libaaxi gawdhe. Cayaarta kale soo socota 1xBet $5,000 dhiga rabaa, $50,000 jeer dambaha gashana. Fiirso, adoo dayaaya, adoo dayaayaan saaraa. Macnaha waxaan ma rabaa ani ninka kaliya oo meel kasta irid kasta garaaci karaan. Ani meesha aan riixo waa ku fiicanayn. Oday waxaa ku fiican tahay biti ma lihid, aqoon ma lihid, talented ma lihid. Meeshaana soo taagantahay, commentiya taagantahay ilaa maalintaa meeshaan soo galay. Toddoba qaaradoodaa lasoo maray adduunka, still waxaa taagantahay waxaas moo kasaa guriga hooyada canjeere ku wareerid, maama canjeere mataala aa taagantahay. Soo isdeji, okay? Waa la isu kaa dabaalinoyaa, hala isdejiyo. Caruur caruur yaraa tihiin, ilmihii hooyada dhalmada baraa tihiin adinka dhar. Hala isdejiyo. Goodgeesayna libaaxa bilig ha soo siiya hadda, haddii kale dhulmaantaa ka bixinaya, waa laga qaaraamanaya, diyaaradaha la iskugu dardaraya, because nin weynoo sharad geli karin xayta goodka. Waxaan iska bixi xisaabta walaale waa lagugu leeyahay. Waxaan macnaha ma jirto, ma jirto, waa lagugu leeyahay. War miyaan ahayn xisaabta waa ku leenna soo maaha? Ah, dhafar kaa muuqda. Wadaadii ku dhashaan xala isla dhafarno. That's why ay dhafrido si jacayl iyo balaayo igu sheegay. Weydii bal ayada waxaa u dhafrida dha odaga. Aye, aniga la xuso marka qaniisaa taa midhaa dhafarsantaa iyo ilgooya kaa muuqata iyo xaggaa hurda noo taallaa. Ma adduun lagu hurdaan joognaa? Adduun la wada guuraynayo, la isku guuraynayaan joognaa walaal. Jifaaqirow yaalla nooca aaminsana ahaa anugu maba seexdaba saacado yar.
Waxaa la fiilfiilayaha maantaasoo dhan fiilafiilaan wadnaa. Ay sidaadoo kale aad moodeen wax naga dhaca la arag camala naga dhaca moogido annaga. Adiga canjeeradii guriga habartii kuu tiirsan, xaafadday iska taallaa, ee islaamku soo wici mee ilmihii caanahoodii keen kumale. Marka adigoo kale ma nagu qalada adi wax mas-uuliyada ku saaran male, mas-uuliyadana saaran adeer. Hana weydiin marka ilgooyada naga muuqata iyo dhafarka iyo waxaasoo dhan nagala sheekaysa. Ah. Goodgeesay ha loo sheergareeyo, libaaxiina ha iska soo bixiyo ninkaas. Haddii laga qaraamanayana ha sheego warkaas macad yahay. Haddii laga qaraamanayana ha sheego oo qaaraanka waa caadi, waa laga qaraami karaa nin weyn oo waxa weeye qowl galay, qowlkii inuu oofiyaa laga rabaa si toosa intay uu lifekan weliba furay. Haddii lifekan dhaafo, lifekan hadduu dhaafo fashilu EVC aan ku baxaha laga sheegay. Akoonka luuqan kuusoo dhiga goodgeesi. Anugu ma naxo, waxba igama dhintaan. Macnaha xariiftan aan ka waday waxaas caadi waaye, ma qoro, waa qamaaray, waa qamaara daaseed. Waxayga waaba rabaahan taaganaha baani igu qaada iyo ma aqaanaba baafin goodgeesay sida caadiga ah. Mid qofkii oo ma maqli jirtay maxay ahayto 1xBet, haddaa qash rabtid akoonkaas la xiriir. Hadda ka bacdi ciyaaraha haddaad wax dhiganaysiinna isoo wac. Aniga waxaan ma fiirfiirsho, laakiin ma biti xumi, ha iga shakinin. Haddaan kula jiro dadka bitiyoolka ahaan ahay, gaw aan leeyahay meelaan saaraa siira koox haddaad ii keento waa wiin garaynaya. Macnaha isoo wac haddaad macnaha xisaab saari. Ciyaarahan anigu maalayacni uma daawado ciyaaraha. Waxaan leeyahay dadkan qiiroohaya xeela qiiroonaya ilaa qaarkood xisaabaa laga rabaa, shardiyay galeen waa ogaaday. Saasay tahay xalay aniga libaaxa waa dhigtay, laakiin ciyaarta maba daawanba ka hor haddaan ku idhaah. Wallah magaaladaaba iska jiraba no adaaba ciyaar daawo jiray iyadoo libaaxa dhigtana ciyaarta daaweynba walaalo maaragta waxaas laandheeranimo waxa moogtaa laguma indha bagaaga moogta labada indhoodaa ku xanuunaa. Maanta dhan TV aan digi karaa ani ama la'aan badiya mawaaridkay ee habaaray. Sheekh Shaakir wuxuu ahaa maxanaan yaa manaan siyaasaday kula gelayaan ma ogtaa markaad maagtid wax yaroo sportsa uga sheekay halkaasay naga dhiibeen. Wadaad siyaasiya noo keena cayrow ilaahuna waalad wadiin. Kuwii caadiga ahaayee iskuullada iyo jaamacadaha iyo kusoo xariiftamayaaba macnaha ka siila wadaad cimaamad u duubantaad noo keenteen oo le waa biibaa wadaadkana meel nasa dhaha. Midda kale Xasan Sheekh anagu nagu dheeldheelaa Hawiyaha inuu saqiiriyo rabaa Xasan Sheekh waana fashilay ogaada. Siyaasad qof Hawiyaa oo Xasan Sheekh aad u caawa dhinto qof siyaasi yaho wax lagu aamini karo dalkan lagu aamini karo ma jiro. Madaxu ka wada jara mar hore waa saqiiriyey hebel waa saqiira ma maqasha siyaasiyiintii Hawiyo dhan waa wada saqiiriyey anuunku ka wada jara odagaas honqofyaha leh. Midda labaad hadda meeshii Galmudugaheedna waa aragteen. Intaan gobolku dhicinba Saleebaanka anugu intaan ka warhaya sacadkii waa ka dhex qooshan tahay, Saleebaankii waa ka dhex qooshan tahay. Waxaa hub laysku cusub laysku jaranayo ma malay kartid. Kursiga ugu adag hadda oo xaaladda ugu adag ay ka taagan tahay beesha Haysow. Gawaarida laysku jaranaya 20 kor ay u dhaafeen, madaxa laga wada jaraya ninkii Saabir ahaa, wadaad kaloo abtigeeya oo isaguna wixiisa raba. Hubka waa lasku midiyaha laysku afaysanaya soo wada baxaa socota. Feri ebed ma dhicin in xabad ay Saleebaan dhexdiisa isku ridaan, laakiin maanta qarkaa loo saaran yahay because of diyaaradda qaadka. Hubay lacagay iska daldaleeba meelay ku wada kaala sheeg. Ilaahay amarka surbo waryaa allahood alla yahay. War odagaan xonqofyaha leh xaguu noo wadaa? Odagaan xonqofyaha leh meeshuu noo wadaan la yaabana aniga inkaara kugu dhacday aan ahayn. Midda labaad kursigii nimankii gaabana anugu ku dhashana arrin culusaa inkaga wadaa. Arrintaasu dadka dhama wada qusaydo. Markaa Godin Labaan joognaa ogaada. Kursigaa Godin Laba yaalla horta waa laisku tubaraacayaa, jambal baa ka socda meeshii. Sheeke la yidhaha doorasho qof iyo coda Waatii deegaanada laga bilaabay, dadkii reer Mudugiina waa ku jaha wareereen doorashada qof iyo coda, xabad waa ka fahmi waayeen. Tan dhacday marka waxaa weeye ninkii ahaa Macalin Mahdi, waxa weye reer Faar Roobloo dhan isagoo wadin odagu kursigii wuxuu yidhi waa rabaa. Wuxuuba iska dhaadhiciyo odabahalku kursigu in macnaha Faar Rooble leeyihiin, maba ogaba kursi gaabana inuu yahay. Kaba soo kaco, waxaa ka hoos kacay wariikaadi Saadaq xaafadiyan ka hadlooyaahe hadhowtiye markaa gudubnaad kusoo qabanaa walaalkay la jiraa tahay. Kursigii marka waxaa dhacday in Gaabane ay ku leeyihiin Galmudugna laba xildhibaan iyo hal wasiir, federaalkana hal xildhibaan ay ku leeyihiin. Marka haddii reer Faarroble ay xildhibaan ka helaan Galmudug ah, Galmudug ay ka helaan, federaal ma ku darsan karaan. Dhibaatada ninkii macallinka ahaa ay haysataa odaga waa la dhardharday, meel kastaa laga leefleefay, waa la dubtay. Xildhibaan kale oo reer Faar Rooblaha Galmudug ah ku soo baxay Galmudug, federaal haddii xaad ka doonaya waay yah, federaal xaad ka doonaya walaalkii? Xildhibaan ilaa maogtahay reerka waa usoo baxay, reer Faar Rooblaha ina Shariif Caweeraa soo baxay, xageed u socotaa? Waa ina Shariif Caweerkiiyo 20 toorey wadata oo ku kiciyey oo leeyahay Galmudugta ha iska casilo, meesha anaan meel weyn u socday cidda u wadee. Mayuu yidhi canugiina reer Caweer hadda xaa ka taqaan beerkaa madow waa Caweer calbitaande dadkii hore mataqaan looma tuban iyo bartiiu ku dhega dhakab walaahina sii deehayn yidhi waa ku dhegan yahay. Macallinkii yaab alla u keenay ninkii Sakariye Shiinaha oo de nimankii reer Shaqaadadee milyaneerada ahaa aa u federaalka fadhiya oo Mahad Salaad uu gadaal ka taagan yahay, binjiyo ku jiraa, qabo ku jiraa, qabo ma fahmaysa? Galmudugtii marka hadda waa isku dhammaadeen labadii xildhibaan oo gaabana lahaayeen, jareerka ninkii ahaayee dee Qoorqoor la socday Rewgaas iyo ina Shariif Caweeraa qaatay. Halkaas waxa weeye Raafaar Rooble dhowdoodii waa ku qaateen. Hadday wasiirka la yidhahdo nimanku waa niman nugu yoh badane, wasiirkana ha loo raaciyo xildhibaankaasna niyow raggaa kaleete ee Habaraawe iyo Cabdigaab haskula dhadhacan noo nasta. Habaraawe weliba baray gaw yidhaahdeen ayagu sanadkan. Waxaan u malaynaa Sakriyashiina inaan cidina uga daba dhufayn. Hadda bahashiina jawaan lacagaa sitaa waa ka dhammaato, doorashadii qof iyo codaa laga dhigay moogta. Jawaan lacaga ayaan wataa bacbadow ku sitaa waa isku dhammaatay oo ma soconayso. Marka micnihii wixii moogta Xasan Sheekh waxaa la rabaa in ama dhiil bahashi laga dhigo ama ay noqoto doorashadii la sheegay. Marka waxay u badan tahay macallinku meel cidlaa inay wax uga baxeen. Ilaahay ha u booga dhayaan leeyahay macallinka. Dhankaas iyo ciidankan kugu ognaa macallin, yaan laga soo gelin dhinacaas ciidanka aad macallin, halkaasaa ku roon tahay. Xildhibaan xildhibaan iyo howlahaasu waa howlo macnaha sulsulid badan raba, tanaasul badan raba, ixtiraam qof bulshadii maaragtay ay u wada haya, dadkii isku wadi kara, qof kastaa oo habartii soo oydaa la hadli kara, available, qof noocaasaa laga rabaa. Waa inaa macnihii macaaniga la fahmaa moogta. Marka anugu arrintaa waa soo dhaweynayaa, qaabka mataqaanaa wax layskugu dubariday waa arrin wanaagsan. Waxaan u gudbayaa kursiga nimanka abtiyaashay ah ee Warfaa iyo Reer Xirsi iyo Bahabgaal waa ka dhex qooshan tahay. Inta hadda ishaydu qabatay waxa weeye ninkaa odaga ahe reer Warfaa, magaciisa iisoo qora, ninkaa odaga ahe ee gawaarida isku xirtay ee ninkii Saabira halkaa u galay, maxaa la yidhaha ninka magaciisa iisoo qora, lejanka caw Saleebaankii qolka ma joogaan miya? Reecadaada ah waxa Ciise miyaa la yidhaha? Ciise Garabey op haa, Ciise Garabey xildhibaanka horta. Ciise Garabey maaragtay ninkaasu horta waa sanadkan xaaladdu waa xun tahay. Saabirna nin dab yar shidanaya maaha ninka ina Nurluwey, nin dab yar shidanaya maahan oo nin galaangal badan meelo badan mataqaanaa kasoo xabadaritay ilaa Qoorqoor jalaafa u bixiyey. Mataqaanaa dee ninkii jalaafa kuu bixiy jalaafa loo bixiya sheeke la yidhaha waa aaminsan yahay. Mataqaanaa Xasan dhilal badan oo sida Liibaan meelo badan wax ugu jiraan waayo wax la macmacooyeysta.
Rag badan oo dhalinyarahana isku ilo rito Saleebaanka ka kooban dhinac walbale. Nimankan reer Faarax walbana abtiyaalay u yihiin. Mataqa ulihiisoo wataa ninkaasu. Ninkan kale mata Ciise Garabey laftirkiisu nin sharqabow maahan, nin la yidhaha Ismalura ku daaban oo dhaqaalihii Soomaaliya kala bar haysta. Liibaan Shuluq baa xabada aana u aqoon oo hoteelo waa hoteelo waa hoteelo waa hoteelo waa hoteelo waa. Xaaladdu waa xun tahay, gawaari cusub oo hor lahaa la jaranaya. Marka anigu waxaan leeyahay arrintaa biyaha lagu daro. Waxaani wax weyn maahan, dadkan ayaa la isku layn. Nin qada doonaya oo asagu qada raadsanaya oo ilmihiisa lacag meeluu ku biisho goobanaya yuu dadka iskaga kaaya dhammayn. Waxaana marka laydin doortaa in kugu dambaysa nin walbaahu ilmihiisa iyo xaafadiisa iyo wixiisa yarkaa iyo naftiisa ku ilaashadaa xildhibaanka laydin siiyo. Qabiilka iyagaa ku faanaya xildhibaanka reer hebel annagaa le, macna ma soo kordhinayso. Wax wiil nooga dhinta maaha. Waa inaad macaaniga fahantaan, wax wiil nooga dhinto ma ahan. Aqliga ha shaqeeyo, waxa weeye hana la isku tanaasulo. Dadkana waxaan leeyahay ha la kala qoonda sugto oo la reerihii isku qoonda ah, hadday saddex yihiin iyo hadday shan yihiin, baasha ha la miiraysto oo nidaam ha la dhigto. Dadkan mara ku dhegaahay inti meel loo dhiiba aan ka fuqayn ha la iska daayo. Waxa ilaa ma ogtaa ma ahan, ma ogta waxa cabar yaraa lagu faanfaana. Waxaan awal ilmahaad ka biilay jirteen, ma ogta? Ilaa awalba nina ilmaha ka biilaya waxaan ma ogta. Dadka kaleeto xildhibaanka reerkaas annaga mar ahayna laga rabaa. Marka reeraha aftiyaashayna waxa weye sanadkan wallahi waa laga gardaran yahay oo sanadkii toogii hore la marooqsaday, tooggan yaa lagu darin. Ninku niman culus waaye, yaraankiina waaye, ixtiraamay mudan yihiin, culummana waaye. Ma garanaysaa? Saabir wasiir ha lala raadiyo, wasiir iyo dhinacaas. Ninkaa Saabir oo salafkiisu nin wanaagsan waaye oo lejan ah oo dadka ka hor qabo furfuran waayo, meel kasta ka muuqda. Dadka ha la kala jeheeyo oo ragga waxaa la kala yidhaahdo. Odayaashan midda kale inta dhuunta loo soo qooyo iyagoo dufankii hilib kale soo fadhiisanaya oo afka furanaya oo dadka isku diraya, joojiya. Waxaa wadiin dadkaa isku dirinina, wiilashaa isku goynina, hubkaan iyo waxaan la isku jaranayo meel kale ha lala aado. Kan dhashada buuran, kan dhashada buuranaya hadda meeshaan loo sii dildilanayo, kaa ku jiheeya hubka oo leejo. Macnihii fiiri, meesha waxaa la rabaa anagu maamulkan awalba aana waxba ku qabin Galmudug, madaxweyne un baan ku qabno, nin Saleebaana madaxweynahan ku qabnay, lafaruuggaasaan ku qabno, ugu samrayno, iskaga dayhayn, maadaama wiilkiini iyo wuxuu hogaaminayaa ka aamusa. Toogan waa in il far laga geliya halkaas, il far laga ninkay buuran in il far laga gelsho. Waa ay fahanteen maahano? Gawaaridan iyo waxaan isugu kaya duwa meel hal meel ha la isugu geeyo, nidaamkooda iyo wuxooda Saleebaan weynaa bixinaya. Jaqiiq jaqiiq yar markaad dareentiinba dhaxda ka istaaga. Galmudug muxuu ka hadshaynaa dhaha mise waa nala fahmaa, waa nala fahmaadaas ku wada raggu yaa qayilaadu ka go'in. Waa in diyaarad u timaadaa maalin kasta shaalkooda ah iyo shaamshaamkooda. Way fahanteen sooma? Because waxba kuma haynaba dee, qof buuran oo xaar ka soo urayana loo keenay. Awal waxaan ku qabnaa anagu meeshaan awal ba lagu kaadshaay mogta. Waa in marka micnihii day wax kale awalan lagu hayni, daroogada in laga hela waa everyday. Raggu inay daroogadooda haystaan, raggan daroogadooda haysan, qof buuranoo dhasho buuranoo hormarayo aqligal miya? Aqligal ma ahan. Goodgeestay u sheergareeyeen oo maxaa qaldan? Goodgeestay libaax iska soo bixi, maxaa qaldan? Ma laga qaaraamaa? Warul maanta uu libaax ninkan ka bixiya dee, nin sharad geli kara maaha. Saacadan sugaynaa, waa daalnay. Telefoonkiisa waca, qofkii hayaa waco, call him, lambarkiisa waca. Ha, telefoonkiisa waca. Argentina badisa miya? Saaka le arka, aniga maba ogeynba, waa iska jiifa walaalkay. Cid badisa maan war u hayaaba. Waxaas anigu ma intarasaareeyo, laakiin adinkaa ii sheegay, adinkaa isoo kiciyo yiri waxaagii ka doono ninka waa ku leedahay. Ma i tiraahdeen adinku? Anigu waxaygii ma dhintaan, waa kula ciyaarayana ma aqaan banoonina anigu ma galo, howlaad i gelide, waana kaa guulaysta walaal. Leejada bixi, ma diidde bes daa diiday. Waxa waaye meelaan raba roobma iigu da'awa. Haa, good geesay waxaa ma taagnaa nin odaya waaye, dad ku faaruq taagtid.
Wareer waaye, laakiin waxa waaye waxaa fiican raggu inay isbaabi'iyaan. Waxaa ka fiican in shaaftada lakala bixiyo, la isi siiyo oo shaaftadan waa kugu leeyahay soo dir walaal. Ha isku dhejinyo kula macaanaan. Anigu dadka mara ku dhagaa maayo, qofka waa ugu simaa. Ha lifeka xitaa waa iska ilaalishay. Waxaan taagnaa ninka yuusan u malaynin hadda wixiisa rabaa xitaa maba alala dhowrtaysa ogaa. Bilig soo sii libaax. War ma diide? Ma diide? Wuu qaraaray. Midaanta xalay soo wuxuu yidhi goodgeysay sida libaax loo dira maba yaqaanay saa wax yeelay. Sokorta aan u sheergareeye yaana fududaane. Haa, sheeraan diray, sheeraan diray, suga. Anaa u sheergareeyey, yaana fududaan, yaana fududaan. Haa, yaana fududaan, degdeguma fiicno. Haa, wax dhallaan sugaynaa, waxba waqti badan gelimaya, wax yar aan sugaynaaho mataqaanaa inuu diiday in kale aan kala ogaahayno, ma garanaysaa? Marka Soomaaliya hawl badana ka qooshan. Ninkii madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ahaana waxa weeye hadda hawshiisa waa la socotiin, waa musharax madaxweyne, waa soo wajahan yahay odagu, buuq iyo qaylo iyo arkoy kuma jiro. Xilliga hawshaanu meel kala dhacday Galmudug ka bacdi, odagu halkaas uga dhawaaqi doonaa musharaxnimadiisa. Shacabkii Soomaaliyeedna kalsooniyuu ka qaatay. Meesha dadkiisa intay isku dhammaa lahaayeen dhiig ku daada lahaa, wuxuu dhahay kolley mataqaan waxaa ka qurux badan halka aad joogtid kumaba qalantaa la yidhi oo kasii gudub. Ninkii marka Soomaali samata bixi lahaa weye ninkaas hala soo dhoweeye. Hala soo dhoweeye madaxweyne Qorqor sida tooska. Humbul humbul looma raba meesha, moogta. Odaga Xasan ahaa Hawiyaha intooda kale waa ka taqallus markii Qoorqoor laga reebo, intii kale waa ka taqallusa, waa ka adkaaday, waa ba'saday. Waxaanan aaminsanahay haddee meeshii Hirshabeelle ahayd hadduu Cali Guudlaawe ugu celiyo uu madaxweynihii iyo caasimaddii iskugu daro, Xawaadle inaan waxba u oolinay ila tahay. Hawshaasna beesha caalamku dhaqaalaha iyo naaftada inay Soomaaliya ka xiri doontay u badan tahay. Hadday hawshaasoo dhacdo meeshii afgaaliisim wax ah hadday u ekaadaan, nin Soomaaliya hogaami kara ma noqonayo Xasan Cali. Inuu meesha ka eriyo waaye oo uu geeyo Sambaloolshe, Sambaloolshe inuu geeyo waaye, nin Xawaadlaa meeshaas la geeyo waaye haddii daawo laga rabo wey arrinta meesha dhalla awalba ilmaha laga biishaa maamul waxaasu maahane, ilmaha laga biishaahay waa inuu geeyaa mataqaanaa Cali Guudlaawe si wixii maamul ugu ekaadaan. I mean Sambaloolshe, Sambaloolshe inuu geeyo wey meesha. Awalay ma jeerteen fakadeen, dhul maxantihii waa sii socdaan. Axmed Madoobe waa tegey. Haddii saddexda maamul ee Daarood ay tagaan, maxaa kuu yaalla meesha, Xasanow? Xasan Qof yaalow soo Kaaraan meesha u ekaamayso. Maamulka Hawiye isteeday noqone, beesha caalamkuna dowladnimo uma aqoonsanayso. Firdhiyow marka tolkaaga raac saan Xasan looma jahaabiyo oo haraati beerka loogu jaro. Xasan raac nimanka tolkaa ah, saxiixaagaa ka dhiman. Madaxweyne iga dhigadaada ma aqaane, saxiixa ku dhufo, naaftada ka jar odagaan, ku kaadi maamulkiisoo dhan. Waxaan filaq filaqa laga dhigaa odagaan waxba ma sii wadi karo haddii naaftada laga xiro. Wuxuu dhulka u aruursaay wuxuu islahaa lacagta beesha caalamku ay hadhow hadday kaa jarto lacag xagaa ka heliyo isla dhulka wuxuu u fiiqday saasay ahayd. Nin siyaasiyaho saaxiibkayaan warsada, ma ogta? Markaasaan idhi warbal warranoo meesha gacantaad wax la gasho meesha waxaa weye ninka Xasan ahaa dee waa wada saa'irteeni, bal ii war waxaan ka catoobidaan iriyo. Markaasuu yidhi nin dhegeyso, Adi qof caadiya ma tahu yidhi. Saa haa. Suu yidhi ninkaa aa aragtay ee maamo waayeel ah oo nusboos ay deganta ay ka faka weyse, maad milyan bac ku jira ka qaaday uu yidhi. Adi madaxa maa lagaaga jiraa? Macnaha qaabka heerka lacag raadisku ka gaaray hooyo Soomaaliyeed oo oynayso bakoorad ku kutubaysa ninka cagaf ku qaaday, you think inuu ku ka xishoo waayey ummadda indhaheeda iyo ooyinteeda ka qari waayey? Kaa miyaad isleedahu yidhi milyan lacaga ayuu bixinaya? Afweyne hebel daraja miyaa? Baastar baastar dhalay futa gunida leh qoomuluud waaye kaasu baalka xume afka baqaara leh ee waxa weeye wardufraashka ah, baastar weeye. Mushaaru nagu soo qaatay, rag iyo dumar ba inuu naga dhaansado go'aansaday. Qolo gaalaha cuntay waa cantuugtanta, qaarka dambe surwaalka ka siibeen. Nimanka Soomaalida wax fiican ma haystaan kulaha. Oo ma awalan annagu futa rabnay, annagu dad caadiya aan nahay, waa naga fiican yihiin gaaladan, dabaday kaa carbaayaan because annagu isku shaqo ma nihin. Adigu qaniisaa tahay, saad gabdhaha ula caytamaydaan ku arkay habraha xunkaa wada gumaarka buuran ee meelaha kusoo qoqoray. Annagaa rabna caaydiisa, aniga walaashay caaydiisa ma rabto, no. Okay, adiga haddaad rabtid oo abar uu mataqaanaa dee waxa laga sheegayaa ay run yihiin aad tahay, aniga ma inii ma rabno, anaga walaalahay ma rabaan, gabdhaha shashaxda ah ma rabaan waxaan afka lalabadaa leh. We cannot accept this shit, okay? Marka annaga waxaas hanugu afgobaadinina. Ilii caatow goodgeesay keen, goodgeesay keen, libaaxiyaa laga rabaa walaalow. Nin weyn waaye, qabiir isboortisa ahay, mataqa laaciba ahay, badada uu galay shalay sharadow galay, waa laga saxiixay, fiideo baa laga hayaa, 5 milyana daawatay. Ninkaas libaaxii ka keen. Haddii kale Dhulmahanta ka soo aruuri oo diyaarad diyaarad uga soo aruuri, duusa iska bixi karin. Ha ilaa meesha maogtahay wixii waxaa la rabaa, maogta shaaftadii wixii la iska rabaa. Sug midkaanan ka qaadaa garaadka soo wixii aan laleeyahay soo qaaraamo nimankii la hadal aan leeyahay, tolkii la hadal, inuu reerihii la hadlo waaye.